بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa dabadeed, walaaladii soo qabanqaabiyey isu imaatikeennan waa u mahad celinaynaa. Mowduuca lay dhibay, taariikhu dacwa wa ducaah, waa mowduuc runtii aada u guda ballaadhan, wakhtiguu isoo gaadhayna wakhti aada u kooban uu yahay, wakhti aan baxhi badan samayn karo aanu gaadhsiisnayn. Wixii see Rabbi subxaana wa tacaala fudaydiye un baan ka odhan doonaa. Markaynu ka waranno taariikhi dacwa wa ducaa, addacwa ila Allah baa loo jeeda, taariikhdii dacwada ama baaqa Ilaahay dadka loogu yeedho iyo dadkii Rabbi dadka ugu yeedhayey. Macnaheedu waxa weeyaan waa qisat aliimaani calaa dahri alard. Waa inaynu ka waranno taariikhdii iimaanka, intii iimaan lagu dhawaaqayay dhulka korkiisa, ama si kale haddaynu u tilmaamno, waa taariikhu siraaci bayna alxaqi waalbaatil, waa taariikhdii loolanka xaq iyo baatilkee dunida soo maray, waa waxqabadkii dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii waan wanaagsanaa ee ambiyada iyo rusushu hoggaaminayeen iyo qaabkii ay baadanaha u saxeen. Waa ka waran laga warramayo inxiraafat albashariya alkubra, weecweecadkii bini aadamkee weynaa, oo taariikhda insaanka markaa dib loo eego wakhtiyo badan oo uu jar iska xoray buu soo maray. Hadafka laga leeyay ama danta laga leeyay in taariikhdan wax laga tilmaamo waa inaynu soo bandhigno un fikradda asiilka ama dhabta ee islaamka ah iyo qaab dhaqankeeda, amase inaynu soo bandhigno saalixiintii iyo rusushii iyo dadkii fiicfiicnaa iyo taxadiyaadkii, challengeski, dhibaatooyinkii iyo caqabaadkii ka hor yimi iyo siday uga tallaabeen ama Rabbi ugu sahlay, iyo aadanihii weecday sidii loo saxay. Taariikh markaad tidhaahdo waxaad u baahanaysaa masaadir. Xaggee loogu noqdaa taariikhda? Taariikhdu mushkilad bay leedahay. Haddii ay tahay altaariikh asiyaasi wa taariikh alxuruub, maraajicda laga qoraa waa badan yihiin. Marka taariikhda la tilmaamo, inta badan kutubta aragtaan ee la yidhahdo kutubu taariikh, Altabari, Albidaaya wannihaaya, kada kada, kutubta la tiriyo taariikhdii inta ugu badan le waxay ka warramayaan taariikh almuluki waljuyuush faqad. Waxay ka warramayaan taariikhda boqorrada iyo ciidamada ama kursiga siyaasiga iyo siduu isu bedbedelay hadba ciddii ku fadhiisatay, iyo ciidamada iyo dhulalka siday u galeen iyo dagaaladay galeen. Idan waa taariikhu sulta. Inaguna waxaynu rabnaa taariikhi dacwa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, inta badan waxaa maqashaan alfutuuxaat alislaamiya, dhulalkii dadka muslimiintii furteen iyo ciidamo muslimiin oo tiro badan oo baxay iyo dhul badan oo gaaliya muslim isku dishay. Laakiin dhul la furaa macnaheedu maaha in quluubta dadka la furay. Taariikh ka ballaadhan baa jirta markaa ta siyaasiga ah, waa taariikhu fatxi alquluub, dadkii furay qalbiyada bini aadamka, waa culammadii, waa ducaaddii, wa min qablihim Waa rusushii ambiyadii. Taariikhdaasi inta badan kutubta caadiga ee la akhristo waa ku yarta. Masdarka ugu saxsan ee taariikhba loogu noqdo waa Ilaahay kitaabkiisa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu taariikhdu siday u qoraan bini aadamku uma qora. Bini aadamku waxay u qoraan sanadku markuu intaa ahaa hebel baa meesha qabsaday, ciidanka hebel baa watay, dagaal hebel la yidhaahda baa dhacay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda siduu kitaabkiisa ugu qoray sidaa way ka gedisantay. Waa taariikhu dacwa wa ducaat waxa Ilahay kitaabkiisa ku yaalla ee ugu badani. Waa taariikhda ku saabsiisan risaalaadkii Ilaahay soo diray iyo rusushii loo soo dhiibay iyo aadanihii ka hor yimi ee xumaha kala hor yimi iyo mashaakilkii iyo sucuubaadkii ka hor yimi iyo sidii loo xalilay. Haddaba haddaynu idhahno taariikhda aan wax ka tilmaamno, masdarka ugu fiican aynu ugu noqon karnaa maca tii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kitaabka Qur'aana. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qablu warusula lam naqsushum calayk wakalama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul wa kana Allahu casiiza xakiima. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo taariikhda ducaaddii dunida soo martay ka warramaya wuxuu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, saanu ugu waxyoonnay Nebi Maxamed, saanu kugu soo waxyoonnay baa Ilaahay leeyahy Nebiyullaahi Moxamed, si la mida baanu ugu waxyoonnay Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Waxaanu u waxyoonnay baa Ilaahay leeyay Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, caruurtuu dhalay, Ciisa, Ayuub, Yuunus, Haaruun, Sulaymaan. Ilaahay ambiyuu tirinaya badan. Ambiyadaa badan markii Ilaahay subxaana wa tacaala isdaba dhigay baa haddana waxaa Rabbi yidhi: "Warusula qad qasasnaahum calayka min qablu warusula lam naqsushum calayk wakalama Allahu Muusa takliima." Iyo rusul kale waanu hore kugu sheegno, meelo kale Qur-aanka ka mida lagu tilmaamay, iyo qaar aanan qisaskooda idiin sheegin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ducaaddii dunidan soo martay badhna waa laynooga warramay, badhna Rabbi kama warramin. Rusushaa waxaa loo soo diray inay noqdaan mubashiriina wa mundiriin, kuwa dadka u bushaareeya wixii khayrka raaca iyo jidka quman raaca, kuwa u bushaareeya, wa mundiriin, kuwa diga oo jidka qalloocan ee cadaabka taga adduunkana lagu jabo, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suurat Alcasri ku tilmaamay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr", jidkaa uga diga. Waxaa kaloo rusushu u yimaadeen lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul, inay bini aadamka xujada ku dul oogaan. Idan taariikhda haddaynu idhaahno ducaadda iyo dacwada laga warramaya, macnaheedu waxa weeyaan ataarikh alislaami kulliha inaynu ka warranno. Culamada barhkood waxay ka soo bilaabaan markaa Nebiyullaahi Nuux, ay yidhaahdaan waa awal rusul. Haddaynu idhahno Nuux baa awal rusul, laakiin xataa ambiye ka horreysay Nuux baa soo aroortay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka saxaysna wuxuu leeyahay: "Mathali wa mathalu alanbiyaa'i min qabli kamathali rajuli banaa bunyaana faaxsanahu waajmalah ilaa mowdica labinah min zaawiyati min zawaayaah, fajacala annaasu yatuufuuna bihi wayacjabuuna lahu wayaquuluuna hallaa wudicat hadihi allabina faana allabina wa ana khatamu alnabiyiin." Xadiidka saxiixeynka ku yaalla, aniga iyo ambiyadii hore waxaanu isku nahay buu nebigu yidhi Sidii nin guri dhisay oo si fiican u dhisay oo qurxiyey, hal labana, hal jaajuura, hal buluketiyi meeluu galo oo dacal kaga yaalla ka tegey, dabeetana dadku ay ku wareegaan oo yidhahdeen: "Gurigan maxaa jaajuurka loo gelin waaye? Xabaddan jaajuure ka maqan maa guriga la geliyo?" Anigaa waxaan ahay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xabaddii jaajuure ugu dambeysay ee meesha la geliyey. Nebi iga dambeeyaana ma jiro. Idan guri dhan oo dhisan ayuu Nebi Maxamed ka warramaya, isagu xabad jaajuura ka yihi. Guriga intiisii kale waa dadkii saalixiintii iyo ambiyadii iyo rusushii ka horeysay. Nebiyullaahi Maxamed gadaashiina calayhi salaatu wasalaam ambiye dambe lasoo diri maayo. Ummadda Nebi Maxamed baa la yidhi idinkaa ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Khayra umma ukhrijat linnaas, ummaddii u khayr badnayd ee bini aadamka loo soo saaro ayaa tihiin baa Ilaahay yidhi. Samaha dadka faraysay, xumaha ka reebaysay, rabbigoodna rumaynayay. Haddaba taariikhdaasi waxay u baahan tahay inaynu Qur-aanka eegno. Taariikhdaasi wax badan way wadaagtaa, wax badan oo ka mid ah: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu addiina walaa tatafaraquu fiih, kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh, Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdi ilayh. Inxiraafaadkiisa, weecashadiisa iyo lumistiisa kala nooca. Idan markaynu eegno, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula. Ummad kastoo dunidan soo martay rasuul baan u soo diray, an icbudu allaha wajtanibu طaaguut, faminhum man hada Allah waminhum man xaqat calayhi adalaala, fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibaة lmukadibiin. Rusushaasi waxay wadeen alle caabuda, waxaan alla ahayna ka taga. Dadkii loo soo dirayna badhna waa hanuuneen oo Rabbaa hanuuniyey, badhna waa lumeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: bal dhulka mara oo taariikhdii aadanaha eega oo intii Rabbi beenisay waxay ku dambaysay ka war doona baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba haddaynu idhaahno dacwadii islaamigaa baynu ka warramaynaa, macnaheedu waxa weeyaan iyo ducaaddii waa ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii iyo culamadii iyo tulaabulcilmigii baa laga warramaya. Ko wuu ka yahay Nebi Nuux, oo ay culimmadu ku sheegaan awalu rusul inuu yahay. Waa rasuul weliba Qur-aanku uu sheegay muddadiisa, rususha kale muddadooda lama sheegin. Isaga waxaa la yidhi 950 sannadood buu shaqadaa waday. Muddadii Nebi Nuux uu dacwada ku dhawaaqayey waxay ahayd 950 sannadood intii uu diinta dadka ugu yeedhayay, ilaa Rabbi uu ka yidhi: ku rumayn maayaan wixii hore kuu rumeeyey mooyaane wax dambe. Ila lan yumin, uma rumaynayaan ilaa man qad aaman, intii hore kuu rumaysay mooyaane cid dambe ku raaci mayso ee doonta ka samaysan la yidhi. Waa rasuul ka mid ah ululcasmi min arusul, kuwii Nebi Maxamed Ilaahay yidhi ku dayo ee ululcasmiga ah. Waa rasuul Qur-aanka Ilaahay uu magaciisa ku sheegay 43 jeer, 29 suuradoodna ku soo arooray, suurad ka midana isaga loogu magac daray, Suuratu Nuux. Qisadiisu in badan baa tafsiir laydin akhriyay ama laydinka warramay. Waxay ku kooban tahay Rabbi raaca. 950-kaa sannadood war Rabbigii raaca buu lahaa. Wixii rusul ka dambeeyeyna jidkaa uu Nuux maray bay hayeen. Qisaska Qur-aanku uu kaga warramayo rususha, maala nebiga ugu badane Qur-aanku uu ka warrama waa Nebi Muuse. Nebiyullaahi Muusa 34 suuradood baan filayaaba qisadiisu ku qorantay. Boqol iyo dhowr iyo soddon jeer, 136 goorna Ilaahay wuu ku magacaaba Nabiyullaahi Muusa. 136 jeer ayaa Qur-aanka magaciisa ku yaalla. Fii suurati Albaqra marka Ilaahay ka waramo qisatu Aadam, Nebiyullaahi Aadam oo fardiya, qisadii jamaacada iyo bulshada ee ummadeed markii laynoo tilmaamaynay, dee Yuhuud baa lagaga warramay. 286-ka aayadood ee Albaqra ka koobantay, 110 aayadood baa Yuhuud ka warramaya. 110 aayadood ayaa Yuhuud iyo qisadeeda ka warramaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu kaga warramayaa rususha iyo ambiyada iyo qoomamkii loo soo diray. Maalan Fircawn iyo Nebi Muuse muqaabalaadkooda xawaalay 20 ama 20 ku dhowaad baa Ilaahay kaga warramaya Qur-aanka. Haddaynu markaa isnidhaahno qisaskaasoo dhan ka warrama, qisas kale Ilaahay ka warramayo aan kuwa ambiyada ahayne, saalixiin kale iyana ah oo ducaad ahaa. Ilaahay wuxuu ka warramaya maala fi suurati Alburuuj qisatu asxaabi alkhuduud, qisadii wiilkii yaraa ee Ilaahay rumeeyey, ee ninka caalimka uu helay, ninka sheekhii helay ee Rabbi rumeeyey, ee dabeetana karaamaadku ka muuqdeen, ee dacwadaa dadka ugu yeedhay, ee boqorka xaashiyadiisii qaar ka midi rumaysay, ee kadibna boqorkii uu arkay magaaladii iyo wiilkii yarayd raacay, kadibna uu dhammaantood intuu god u qoday, dab ku shiday, uu ku guray. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi alkhuduud. Waa qiso kale oo daaci iyo ka warramaysa magaalo dad degan oo nin madaxay haystay. Ilahay wuxuu ka warramayaa maala fii suurati Alkahf iyo qisaska ku qoran Dilqarnayn, ama Rabbi wuxuu ka warramayaa qisatu asxaabi alkaaf, ama waxaa laga warramayaa saaxibu uljanna iyo ninkii mu'minka ahaa ee muxaawarada la galay ee ka soo hor jeeday lahaa Rabbigaa rumee. Waxaa Rabbi ka warramaya maala ducaad aan rusul ahayn. Fii suurati Yaasiin Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Magaalo saddex rasuul loo soo diro, saddexdiiba diiday. Saddex rasuul labaa loo soo diray, waa beeniyeen. Facazaznaahum bithaalithin baa Ilaahay yidhi. Mid saddexaad baa lagu soo daray, waa beeniyeen. Ilaahay wuxuu ka warramayaa nin daaciya oo isxilqaamay oo isagu qaatay, iyadoo saddex rasuul la diiday buu dareemay mas-uuliyaddu inay isagana saarantay, oo weliba goobta lagu diiday rususha ma joogin. Ee Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wajaءa min aqصى almadiinati rajulu yascى qaala ya qowmi itabicuu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Nin meel kale ka soo cararay oo u yimi. Adigu meel saddex rasuul lagu diiday maxaad is odhan lahayd? Dee shaqa kaagama taalo, soo maaha? Ilahay wuxuu inoo warramaya qofka mu'minkaa inaan dacwadu marnaba ka owdmin, xataa hadday rusuli joogto la beeniyo, inaad adna tahay inaad tidhahdo ugu yaraan waraaca rusushu xaq bay idiin sheegaysaaye. Iyadoo saddex rasuul goobta taagan tahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaءa min aqصى almadiinati rajulu yascى. Nin baa yimi magaalada dacalkeeda ka yimi oo weliba rooraya baa la yidhi. Weedhu ku hadlayna waa itabicu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun buu ku hadlayay. Weliba qisadaasi cajabta ay qabto waxaa ka mid ah, ninka kani Ilaahay buu rumeeyey, diintiisii buu sheegtay, dadku uu sheegay, waa la dilay say mufasiriintu tilmaamaan. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu dhintay wuxuu ku fekerayey. Xabaasha markii lagu riday ee uu aakhiro qabtay ayaa Ilaahay warkiisa dib inoogu soo celiyey. Qiila idkhuli iljanna baa la yidhi, jannada gal baa la yidhi, aakhiruu jiraa. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Weli wuxuu u calaacalayaa tolkii uu ka yimi. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahy tolkay inay ogaadaan sida Ilaahay ugu dembi dhaafay iyo siduu ii karaameeyey, iyana diinta ha qaataane. Isagoo dhintay buu weli dacwo ka fekeraya.
Oo aakhiro ku maqan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan haddaynu isdhaahno ka warrama taariikhu dacwa waducaa, dee waa Qur-aanka oo dhan saacadi kuma filla. Marka nebi qura xataa haddaynu isdhaahno ka warran kuma filla saacaddu, laakiin wax guud baynu tilmaamaynaa. Maxay wadaageen ducaaddan oo dhami? Ilahay Qur-aanka qiso kastoo nebiya markuu inooga warramayo waxaa la leeyay, wuxuu leeyahy: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh." Nebi waliba wixii uu siday waxay ahayd: "Ucbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh." War Rabbi caabuda, Alle caabuda, ma lihidin ku kaloo la caabuda Alle sokadii. Iyo "Fattaquu Allaha wa atiicuun", Alle ka dhowrsada, anna i raaco ee aqbala. Nebi waliba intaasuu waday. Waa dacwada oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weedh yar ku soo koobay. Dabeetana weedhaa lagu soo koobay cinwaanka looga dhigay. Nebi kasta markaad Qur-aanka akhrido wuxuu ka warramaya "Ucbud Llaha maa lakum min ilaahin hayruh" ama "Fattaquu llaha waatiicuun" buu leeyahy. Rabbi caabuda, Rabbi caabudo raaca. Macnaheedu waxa weeye mushkilaadkay xalilaysaa. Inay taasi u tahay mushkilad kastoo bini aadamka qabsada xalkeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramaya. Ambiyada lasoo diray ee Qur-aanku ka warramay dadkay u yimaadeen ma dhib isku midaba haysatay? Maya. Ilahay wuxuu ka warramaya qaarkood, bulshooyinka qaarkood dhib siyaasiya baa haystay. Niman tuqaad ah ayaa maamulayay oo kibray oo dadka laaya oo dullaysta. Waa Fircoon oo kale, Fircoon taaqiya, ama kii Nebi Ibraahim la doodayey ee lahaa "Anaa uxyiya waumiit" ku doodayey, anaaba wax dila waxna nooleeya, kii Nebi Ibraahim kula doodayey. Waa tuqaad Ilaahay ka warramay. Waa jabaabira, waa muluuk siyaasiyiin oo dhaalimiina oo dadka addoonsaday oo xorriyadda ka qaaday. Idan bulshooyinkaasi inxiraaf siyaasiyaa haystay. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya ambiyadii lasoo diray qaar u yimi bulshooyin ay dhibaatooyin dhaqaale haysato. Nebi Shucayb Qur-aanku meel kasta u kaga warramo wuxuu ka warramaya isagoo leh: "Awfu lkayla walmiisaan walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Isagoo lu ka warramaya bulshooyinka qaarkood Ilaahay soo ambiyadaasi u soo diray waxaa laga warramayaa dhibaato akhlaaqiya inay haysatay, sidii Nebi Luut iyo kuwii loo soo diray. Dad intay xumaadeen raggiiba ragga ku kaaftoomay, oo weliba ciddii ha ku kaaftoomaanbe ciddii wax kale tidhaahda war dumarka loo tago ragga hala dhaafo leh, "Innahum unaasun yatataharuun", ceebayn ka dhigay wax laysku ceebeeyo. Waa dhibaato akhlaaqiya haysatay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya kuwo dhibaato xadaariya haystay, sinaaco iyo farsamo iyo xoog iyo guryo buuro laga qodo iyo qusuur iyo waxaa intay samaysteen. "Atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin." Ilaahay uu leeyahay war meel kastoo taagan ma aayad calaamad baa ka taagaysaan, kibir iyo qooq, taallooyin, masaanic samaynaya, buuraha guryo iyo qusuur ka qodaya, jidh ahaan iyagu dad xooggan oo dhaadheer ah. Irama dati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Wixii mashkilad aadanaha soo maray Qur-aanku ka warramay, hadday tahay mashkilad siyaasiya, hadday tahay mashkilad iqtisaadiya, hadday tahay mashkilad akhlaaqiya, hadday tahay mashkilad xadaariya, waxay doontaba ha noqoto, inxiraafka bini aadamku, ducaaddii loo soo diray waxay ka bilaabeen: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh fattaquu llaha waatiicuun."
Taa macnaheedu waxa weeyaan xalka aadanuhu waa meel quraba. Siyaasaddaan hagaajinaya iyo dhaqaalahaan hagaajinaya ma hagaagto haddaan diinta la hagaajin. Markaad dhan ka kabtaba dhan bay ka dalooshantaa. Walidaalika aadanaha maanta jooga gabi dhaclayntaasi ku jira. Qaar baa dhaqaalaha yaro fiicnaysiiyey, markaasay akhlaaqda ka burbureen. Qaar baa xagga kan fiicnaysiiyey, markaasay kan ka burbureen. Waa un atraafta inxiraafkuunbuu kolba dhan u dhaqaaqaya. Markuu mid kabkababa ka kala dalooshamay oo dhanka kale u kacaya. Aadanahu wixii inxiraaf soo maray, taariikhu dacwa waxay ina baraysaa waxa lagu saxay in aadanaha rabbigii lagu xidho, mabaadi'da rabbigiina la siiyo, markaas bay xal loo helayaa ayi mushkila taagan. Dadku markay diinta garan waayeen maanta markaad tidhahda war diintii baa, wuxuu ku leey war diin baad ka warramaysaa, dadku waaba baktinaya. War baktiga waxa saara waa diinta tan. Carabiyadoo baktinaysa Ilaahay diintan u soo diray oo ay u timi, markaasay dad nool noqdeen, markaasay 1000 sannadood noqdeen dunida dadkii hogaaminaya dhaqaale iyo cilmi iyo wax walba. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay aad tidhahdo war diintii baa dayacan, lagu idhaahdo qadaayaadkii siyaasiga ah ee waddanka miyaad arkeen halkuu waddanku marayo, idina Ilaahay ka baqa unbaa ka warramaysaan waddanku halkuu marayo. Ilaahay wuxuu qur-aanka inugu baray markaasi haddaynu rabno inaynu baranno taariikhi lislaax, waxa laaliya wixii islaax dunidaba ka dhacay ee Rabbi inaga rabo inuu ina baro, ee mid walba rasuul loo soo diray saxaya, rasuul saxaya loo soo diray. Waxaa la soo diray Nebiyullaahi Muusa oo saxaya daaqigii Fircawn ahaa iyo wuxuu sameeyey. Fircawn calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata min. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dhulka ku kibray, calaa fi lard, oo dadkiina uu qeybqeybiyey, kooxa kooxa ka dhigay, oo kolba koox gumaysto, oo kooxuhu gumaysto. Duqyaanku wuxuu ka gaadhay Fircawn intuu dadka is hortaago inuu yidhaahdo ana rabbukum ulacla, anaa rabbiga koreeye ah. Caamada ka kaalay, mala-iisi, mala waa madaxyaweynta, waa baarlamaanka iyo odayadii iyo duqaydii, intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Waa mala-iibuu la hadlaya. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo. Ninka qooqiisu halkaa gaadhay si loo saxo Ilaahay rasuul buu u soo diray, ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru wada. Qooqaasi taasaa lagu saxay. Kuwii akhlaaqdu ka dhimatay ee qowmu Luut, qoomkii Nebi Luut ee xumaha daa'imay iyo inay rabbigood ka durkaan, nebi baa loo soo diray leh maa lakum min ilaahin hayruh ucbudu llah fattaquu llaha waatiicuun. Shucayb ayaa loo soo diray kuwii faawfu lkayla walmiizaana walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin walaa taqcuduu bikuli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bih watabguunaha ciwaja. Idan qisaskaasi in badan baa maqasheen, laakiin anigu waxaan u socdaa inaan idhahdo mafaatiixu dacwa wa ducaa maxay ahaayeen. Waxay leenahay wuxuu ahaa almuftaax alawal ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayruh iyo fattaquu llaha waatiicuun. Nebi waliba labadaasuu la yimi. Idan ambiyadu, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy aniga ambiyadoo dhami waxa weeyaan buu nebigu yidhi cid isku aabba'a oo kale hooyooyina. Yacni waxa uu nebigu tilmaamayaa sidii qoys qura inay isku yihiin oo markaasi dad aabba quri wada dhalay laakiin baha kala ah oo kale. Ambiyadu Rabbi bay ku wada xidhan yihiin, towxiid bay dhammaantood wada wadaan, isla markaana sharaa'ic kala gedisan baa Ilaahay u soo dhiibay oo mushkilaadkii bulsho waliba ay lahayd ee gaarka ahayd saxaya. Maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskii uu la galay muslimiintii Madiine ka timi.
Ee ay kaga dalbayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo oo dowladdii islaamka ahayd in Madiine laga kawino, lagu dhaliyo, halkaas ay ka dhalato oo iyagu difaacayaan. Marka waxay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam shardi ka dhigtay: haddaad rabtaan inaan idiin soo hijroodo, naftiinna iyo maalkiinna iyo reerihiinna waxa ka dhicisaan ma iga dhicinaysaan? Yani may difaacaysaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haa, bay yidhaahdeen, naf iyo maal iyo qoys iyo reer saan uu difaacno ayaanu kuu difaacaynaa. Laakiin waxay yidhahdeen, maxaanu leenahay annana marka dowladdii islaamkaanu bilaabaynaa? Reer Maki ku diide, saxaabadaadii waxay u hijroodeen ardi alxabasha, dhul Etoobiyay ku maqan yihin, intii kale waa cadaab bay ku jirtaa. Annaga ha naloo yimaado oo aanu halkaa ka bilowno dowladda islaamiga ah, gaal oo dhan annagaa u babacdhigayna, bay leeyihin. Laakiin maxaanu annana leenahay? Nebi Maxamed muu ku odhan aniga dabaday madaxdaa noqonaysaan, wasiirnimaan idin siinaya. Muu odhanin dhaqaala helaysaan, miisaaniyadda waddankan wax idinka siinaya. Wax haba yaraatee adduuna uma ballan qaadin. Walakum uljanna, buu ku yidhi, haddaa idinku taa fulisaan janna aakhiro leedin. Taasay aqbaleen, shardigaasay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula galeen. Idan dadku hadduu aakhiro doorto, adduunku wuu ku filaadaa, wuu deeqaa. Hadday adduunka qaataanna oo aakhiro ilaabaanna, qof qura kuma filla adduunka oo dhami. Weli nin dherge miya aragteen oo yidhahda anigu adduun waan ka dhergay? Kuwa ugu bilyaneersane laleeyahay balaayiin bay haystaan. Haddaba wuxuu isagu cuno iyo wuxuu 50 sannadoodoo 50 facoo isaga ka dambeeya wuxuu ay cunaan wuu hayaa. Wa maca dalik iyagaa u warwar badanoo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Aadanaha dunida ku noolay siduu u kala xoolo badan yihi u kala warwar badan yihi. Fuqaradu waxay is idhaahdaan akhniyadu way seexatay, may seexan, ma gamaanba. Siduu project ugu jiro isagaa kaa faqiirsan. Waayo qof kasta oo bini aadami mashruucuu wado, mashruuciisaa ka weyn hantidiisa. Bini aadamku waa caynkaa. Ka 1000 haystaa, $1000-ka haystaa, mashruuc 10,000 uu ku jiraa. Ka 10,000 haystaa mashruuc 100,000 buu wadwadaa. Ka 1 milyan haystaa mashruuc 100 milyan. Idan qof bini aadama wixiis un wax ku wadaa waa yaryihi. Walidaalik siday u kala hanti badantay u kala baahi badantay aadanaha dunida ku noolay. Ambiyadu si ay wax u saxdo waxay wadaagayeen inay aakhiro ka door bidaan adduunka. Dadka lumay waxaa lagu lahaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa wamaa cinda Allahi khayru wa abqa. Adduunku wax yar oo daciifa inuu yahay bay dadka u sawirayeen. Waxaad joogaysaa inay maalmatay, maalmahana inaad imtixaamantoo lagu itixaamayo. Imtixaankaasi ama xoolaha lagugu itixaamo ama faqriga lagugu itixaame, ima sabru wa ima shukr. Maalmahana inaad imtixaad ku jirto aanad nasanaynin. Adduunka gebigiisuba inuu yahay maxay? Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. War mid daalaya baa tahay baa la yidhi intaad dunida joogto. Idan dadka waxay u jahaynayeen ambiyadu dhammaantood aakhiray dadka u jahaynayeen. Kaasina waa astaan kaloo ay wadaageen. Astaamaha kale ee ambiyada taariikhda dacwa wa ducaat ay wadaageen waxaa ka mid ah dikrullah ayaa ahaa zaadka dhibta ah, zaadka sahayda ay dadku haystaan. Wixii lalahaa sahay ka dhigta wuxuu ahaa Ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa in carabkaa ku haysid. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa Ilaahay diray. Waxaa loo diray ninkii dad u qooq badnaa, u kibir badnaa, ninkii yidhi qabaa'il dhan iyo ummad dhan rag ma dhali karto. Reer Banu Israa'iil wuxuu ku xukumay wixii ay wiil dhaleen ha la dilo, dumarkuna haynoo shaqeeyaana ha la daayo. Ninkaa kibir dhaafay ee dad kale anaa rabbiya baa la yidhi u taga. Oo maxay ula taga? Diinu sheega.
Kadibna Ilaahay wuxuu uhi: idhab anta wa akhuuka biaayaati. Nebi Muuse, adiga iyo walaalkaaba taga, waa idin diray, rusul baa tiin, aayaadkayga ku tago oo ula taga Fircoon. Fircoon waa nin kibray ee maxay haystaan? Waa maxay zaadkooda rasmigii? Ilahay wuxuu ku uhi: walaa taniya fii dikri, aniga xuskayguna ha ka daalina. Inaad aniga ay xustaan oo igu xidhnaataan, khalaas. Oo ninkii Rabbi haystaa ma adduunkan uu u baahan yahi? Hadduu Rabbi kula jiro, yaa kaa soo hor jeeda? Markaa makhluuqaadku maxay yihiin? Ilaahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi: walaa taniya fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu طagaa faqulaa lahu qowla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Aniga xuskaygana ha ka daalina, qabta Fircoonkaasi baa Ilaahay yidhi, xaggiisa taga, weliba waa mid qooqay baa Ilaahay yidhi oo kibray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ugu horeeye ku soo degay qadiyat alcilmi buu ka warramayay iyo Ilaahay inuu kariim yahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo tilmaamaysa umamku iyo bini aadamku horumarkiisa akhriya adduunba wuxuu ku salaysay inay aqoonta tay. Aayaadkii ku xiga ee aayaadkaasee Nebi Maxamed ku soo degaa waa aayaadkii lagu diray: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir baa lagu yidhi. Kac oo dig, Ilaahayna weynee, Ilaahayna weynee, kac oo digna. Aayaadkii ku xigee loo soo diray waxay ahayd traininka ah Ilaahay dikrigiisa in laga soo saaro. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qowla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Warka isduuduubayow baa Ilaahay yidhi. Markii hore waxaa la yidhi kaysdadayow ka coodig, markana waxaa la yidhi kaysduuduubayow kac habeenkii intiisa badan, nuskii kac ama wax yar ka yaree ama waxoogaa ka badi, Ilaahay u taagnow baa la leeyahay. Waayo innaa sanulqi calayka qowla haqiila baa Ilahay yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa. Warka kan zaadka aad u baahan tahay inaad haysataa waa Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa taariikhu dacwa waducaat waxay ku salaysantahay risaala ambiyada loo soo dhibay inay dadka xaqa u sheegaan, laakiin iyagana waxaa la yidhi waxaad taakulaysataan, gacanta waxaa ku haysaan Ilaahay xuskiisa, gacanta ku haya, carabka ku haya, cibaadaysta, kaas ku sugnaada. Taariikhu dacwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadaa hore muxuu kaga gedisnaa dacwadii Nebi Maxamed? Qodobka ugu muhiimsan marka dacwo lahaan la eego ay kaga gedisantahay waxa weeyaan, dacwaadkii hore dacwaad maxalliya oo iqliimiya bay ahaayeen, dacwaad gobol ama dhul gaara loo soo diray ama qoom gaara loo soo diray. Nebiyullaahi Moxamed isaga ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam addunya kullaha, caalamka dhammaantii. Isagoo Maka jooga oo aan Maki weli wada rumaynin ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Hadda makuu joogaa oo aayaddu waa Maki, reer Maki weli may rumaynin, cid badan oo raacsani ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa lagu soo diray inaad caalamkao dhan u noqoto maxay? Nadiir ku digaya, mas-uuliyadda inaad xambaarsanaato. Amaa ambiyooyinkii hore wuxuu ahaa dacwaadkoodu dacwaad maxaliya. Saa daraaddeed baa waxaa lagu tilmaamay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ama dacwada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka dhammaantii baa la yidhi gaadhsii. Nebi Maxamed intii uu gaadhsiin karayuu gaadhsiiyey, laakiin wuxuu faray ummaddii muuminiinta oo isu timi oo xajat ilwadaac taagan.
Ayuu nebigu la hadlo, wuxuu u sheegay, war maydin soo gaadhsiiyey diintii? Haa bay yidhaaheen. Ilaahu markhaati iga noqo buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, balliquu canii walow aaya, xilkaasaan idinkana idin saaray, aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya wixii idinka dambeeya. Yacni waxaa loo tilmaamayaa qof kastoo muslimi min bacdi Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam in xilka kani saaran yihi. Risaalaadka hore dacwada nebiga waanu soo noqon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Risaalaadka hore waxay wadaagayeen wixii Nebi Muuse ka horeeyey ilaa iyo Nebi Muuse, ambiyadaa lasoo diraa, dabeetana warkay gaalada u sheegaan, badh baa rumeeya, badhna waa diidaan. Aakhirka marka ay dhammaato wixii uun rususha rumaynayey, Ilaahay rusushiisa wuxuu amri jiray u banneeya, haddaba ka baxa, aniga iyo gaalada isu kaaya daaya baa Ilaahay yidhaahdaa. Dabeetana gaaladaa la halaagayay, qaar dhulka lala gooyo, qaar biyo lagu harqiyo, lagu maansheeyo, qaar qaylo lagu dilo. Qayladu waa hub khatara. Maanta technologyga dunida yaalla waa hubabku u taag la-yahay. Yacni codka ilaa hadda baxhigaa way wadaan in codka la jihayn karo. Codka lama jihayn karo. Markaad codka tidhaahdo afarta beeni jahaba wuu qabtaa. Hadda waktigan aynu joogno maalan nalka waa la jihayn karaa, laysaradan iyo waxa kan hub laysara hadda way samaysteenoo way isticmaalaan, laakiin codka weli tijaabadiisii bay ku jiraan. Codku waa khatar. Codku hadduu xad gaadho adigoo dhan waad burburi kartaa haddii cod rasmiya lagugu dhufto. Hadduu codku xad gaadho, xad markuu gaadho dhegtuu dalooliyaa, markuu kasii durkana adigaba wuu ku filqi karaa, wuu ku baabi'in karaa. Idan waa hub khatara, laakiin aadan wuu jihayn kari la'yay. Saa daraaddeed hadda weli waxay taageen hadduu rido isaguna wuu dhimanayaa, kan riday iyo wuxuuba waa isla go'ayaan. Ama xagga Rabbi kii laga soo tilmaamay waa la jiheeyo, intaasun baa lagu jiheeyey. Sayxa baa Ilaahay tilmaamaya in duula lagu halaagay qaybihii la halaagaya gaarkaa. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa uman badan oo la halaagay, ambiyadiina la badbaadiyey. Sunna khaariqa. Markii Fircoon iyo qoomkiisa la halaagay kadib ayaa jihaadka la jideeyey, oo waa tii lagu yidhi reer Banu Israa'iilkii Ilaahay hadda soo badbaadiyey, furta Beyt ilmaqdis alatii kataba Allahu, tii Alla idiin qoray ee leediin. Waa kuwii intay fadhiisteen yidhi ina haahunaa faqaatil anta warabuka ina haahunaa qaaciduun, waa kuwii ku jawaabayay. Wixii ka dambeeyey imtixaanaadkaa bilaabmay ah gaaladu ka gaal ahaan dhammaanteed looma halaagayne, dadka muslimiinta waxaa la yidhi jihaatama oo iska dhiciya oo Ilaahay gacantiinu ku cadaabaya. Haddaba dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu u nimaadno, Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Dig oo dadka u dig ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay ku bilaabantay inuu hoos hoos wixii uu digi kare wuxu sheegi kara u sheego. Muddo kadib, culammadu waxay dhahaan 3 sano kadib ayaa lagu yidhi: fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin inaa kafaynaka almustahzi'iin. Ku dhawaaq wixii aan ku faray baa Ilaahay ku yidhi, kuwan mushrikiinta aan iskaga jeesa warkooda, anaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Warkooda anaa kaaga filane, adigu wixii aan ku faray kor u dhawaaq. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii intuu buurta yar koray waa sabaaxaa ku dhawaaqay. Waa sabaaxaa waa halkay Soomaalidu hayaay oo kale ka tidhaahdo. Qof hadduu meel hayaay ka yidhaahdo waa lagu cararaya, waa qof wax war sheegaya, war dhiilale bay u badantay. Carabtuna waa sabaaxaa saasay u isticmaali jireen. Carabta qaarkood intay isqaawiyaan oo marada rogaan, ana nadiiru lcuryaan bay odhan jireen intay marada rogaan. Soomaalida qaarkoodba waa isticmaali jireen. Dabeetana nebigu intuu meel fuulay buu waa sabaaxaa yidhi, waa loo soo baxay. Wuxuu ihi: waryaadhan Qurayshay, haddaan idin idhaahdo togaa buurtaa dhabarkeeda waxaa ku jira col idin weeraraya, ma iga rumaysanaysaan?
Haa, bay yidhahdeen, been kugumaanan baran, run baanu kaaga qaadanay. Haddaad tidhaa col baa idin gelaya, waa diyaar garoobeynaa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka, haddaba waxaan idinka digayaa, fainii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid, bayna yaday cadaabin shadiid. Waar waxaan nadiirkahay, waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii oo gaaloo meesha taagan oo habaarqaba ah ayaa hadlay oo wuxuu yihi: tabban laka alihada jamactana, tabban laka saa'ir alyowm. Waar hoog maalinta inta ka hadhaye, ma waxaasaa dadka ugu yeedhaysay, buu ku yidhi. Waa Abulahab oo Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyay inuu ahlu naarka ka mid yahay. Kadib, intaa kadib, nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii waa waday. Saxaabadii isaga la joogtay rumaysayna iyana dacwaday wadeen, may fadhinin, may lahayn nebi baa joogo dee annagu nebigu baanu daba soconaynaa. Abibakar oo kale casharatu lmubashiriin koox ka mida isagaa keenay, isagaa soo islaamiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxa iyo Cuthmaan iyo xawaaley khamsa min casharati almubashiriin waa fii miisaani Abi Bakr bay ku jiraan. Idan saxaabadii diintay ku faafeen. Nebi Maxamedna wuxuu ku uhi: balliquu canii walow aaya. Waxa uu tilmaamaya: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman itabacanii. Waa kaas buu nebigu leeyahy, jidkaygii Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa calaa basiira, anigoo ku sugan, aniga iyo intii raacdayba, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Qof kastoo muslima laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedho. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay Luqmaan, Luqmaan Al-Xakiim nin la yidhaahdo, oo xikmadiisii uu Qur-aanku inooga sheegay in yar ku soo aroortay fii suurati Luqmaan, oo ilma yaro uu dhalay waaninaya. Wuxuu ku waaninaya ilmaha maxaa ka mid ahaa? Yaa bunaya aqimi salaa, buu ku yidhi, ilmahagiiyow salaada og. Muxuu u raaciyey? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar, buu ku yidhi. Yani waxay culammadu yidhahdaan markaa xataa kuwa yaryar waa la faraya, war dadka diinta u sheega. Kan yar aad leedahay war salaada tuko, kuwa yaryare kale isna hawsii sheego. Waayo Luqmaan inan yar buu la hadlayaa, waxaanu ku leeyahay war salaadana tuko, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar buu ku yidhi. Samahana dadka u sheeg, xumahana ka reeb. Ayuha alaxiba, juyuushtii kale iyo futuuxaadka waa daraasayseen inta badan. Waxaa la yidhahaa ciidan Khaalid wata halkaa galay, ciidan Sacd ibn Abi Waqaas wata halkaa galay, ghaswatu fulan baa dhacday, ama dagaalkii Yarmuuk baa dhacay, Qaadisiyaa dhacday, Nahwand baa dhacday, kan baa dhacay, ghazawaat baa la sheegaa. Dabeetana dowla Alumawiya madaxdii baa isbedeshay, kuwan baa qabsaday, waa la inqilaabay. Dowla Al-Cabbaasiya baa qabsatay, waa mudday haysay. Dowla Al-Mamaalik baa timi, waa la inqilaabay. Dowla Alcuthmaaniya baa, duwal baynu sheegnaayo warkoodii, laakiin inta badan lagama waramo ciidamadii qulubta furtay. Ciidanku waddan wuu furan karaa, maalan Masar ciidankii muslimiintaa furtay, laakiin Masar Kristan bay ahayd, ayaa muslim ka dhigay? Ciidan kalaa furtay qulubtii Masaarida, ciidan kale ayaa dadka diinta ka dhaadhiciyey oo furtay. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy: walow shi'na labacatna fi kuli qaryati nadiira falaa tutic ilkaafiriin wajaahidhum bihi jihaada kabiira. Qur-aanka isagoo Ilaahay ka warramaya, Ilahay wuxuu yidhi: haddaanu rabno magaalo kasta midigaanu usoo diri lahay rasuul gaar ah, laakiin Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi gaalada ha aqbaline, Qur'aankaasi un kula jihaatan. Qur-aanka kan may dhicin dhulkay muslimiintu qabteen waddan intay dadkiisa qasab lagu islaamiyey ma dhicin, ama diinta ijraa'aat la sameeyey, bale taa gaalada ka markhaati kacaysa. Maalan Arnold, gaalka la yidhahda ki mustashriqa ee qoray kitaabkan la yidhahda Addacwa ila Alislaam, waa gaal qoray dacwadii islaamka dadkii diinta loogu yeedhay taarikhdeedu ka warramaya.
Wuxuu leeyahay: ina dukhuulu lmasriyiina fi lislaami lam yakun qat natiija liayi nooc min alidtihaad asiyaasi aw alcaskari. Masaaridu inay diinta islaamka soo gasho marnaba ma dhicin, buu leeyahy, in cadaadis lagu sameeyey siyaasiya ama mid caskariya si ay diinta u galaan. Bale Sir Arthur Keith ayaa wuxuu leeyahay: lam yakun aladii akhdaca almasriyiin huwa sayf. Ma ahayn, buu leeyahy, wixii Masaarida hoggaansiiyey seefta ma ahayn, buu leeyahy, bal inamaa kana aladii akhdacahum huwa alqur'aan, buu leeyahy. Maxaan uga jeedaa? Islaamku ciidan ahaan wuu jabay, laakiin dacwo ahaan ma jabi jirin. Masaladaa ma fahmi karaysaa? Marar badan buu ciidan ahaan jabay, laakiin dacwadu may jabin. Iyadoo ciidankoodii la jabiyey oo dowladdoodii la riday ayay dowladda qabsatay meeshay dib u islaamiyeen. Waxay yidhahdaan markay taariikhda ka warramayaan nimanka gaaleed iyagaa qoraya, waxay leeyihiin lama hayo dowlad faatixiintu ay diintii dadkii ay furteen qaateen. Inta badan bini aadamka waxaa la yaqaanaa maxay? Haalibka, cidda xoog badan baa dee dhaqankiisa la qaataa. Socaynkaa maaha? Maalan waddan markuu meel ku duule waddan qabsado, tacliintiisuu ku qasbaa, waxan buu ku qasbaa, waxma dee isagay dadku dib u raacaan. Laakiin ka warran intuu soo duulo waddan qabsado, waddankii uu qabsaday dadkii joogay diintoodii inay iyaga ka dhaadhiciyaan oo iyagu dib u qaataan. Waxay dhahdaan taariikhda islaamigunbaa masaladaa caan ku ah. Aan idiin tilmaamo dhowr gooroo muslimiinta la jebiyey. Maalan dowladdii Saljuuqiyiinta. Saljuuqiyiinta ma taqaana? Saljuuq nin la yidhahdaa dowladdii Turkida ugu horreysay sameeyey. Dabeetana dhul badan oo Eshiyadaasi sare ah ilaa iyo Shaam agagaarkeedu qabsaday. Weliba dhulkaa uu qabsaday oo qura ma ahayne, xataa caalamulislaamigii ku xigay dowladihii yaraaye joogay iyagay ka baqayeenoo taabicilo ah, isagaa nufuud badnaa. Dowladihii yaraaye Ciraaq iyo Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo meelaha ka dhisnaayoo dhami iyagay taabic u ahaayeen. Kadib Saljuuqiyiintu markay dowladdaa weyn dhiseen, waxaa dowladdii dhaxlay markii dambe qabsaday ninkii la odhan jiray Taqralbik. Taqralbik wuu islaamay. Waa Turkiga dowladnimadiisa muslimkii meeshay ka bilaabantay, waa qarnigii 11aad, 1063 meelahaasu isagu dhintay. Kadibna Alp Arsalaan baa ka dambeeyey oo 10 sannadood ka geeri dambeeyey. 2 qarni ayay dowlad Saljuuqiya ahayd aqwa dowla islaamka difaacda. Waa nimankii dhulkao dhan soo qabsaday ee gaalada ahaabaa iyaga inta diintii laga dhaadhiciyey ayay 2 qarni oo dambe waxay ahaayeen dowladdii ugu xoogga badnayd ee islaamka difaacaysay. Qarnigii 13aad kaalay, caalamulislaami waxaa qabsaday Tataar. Tatarka waa maqasheen, Mongolianiski, niman meesha Mongolia la yidhahdo iyo agagaarkeeda ka soo baxay. Genghis Khan nin la yidhaahdo ayaa qabaa'il isku duwaday, dabeetana dagaaluu bilaabay. Wuxuu qabsaday Turkistan Asharqiya laga soo bilaabo. Turkistan Asharqiya waa China agagaarkeeda, qaybahan China haysto laga soo bilaabo ayuu muslimiinta soo qabsanayay. Duwalkan Rushiya ka go-aya meeshaasoo dhan buu soo qabsaday. Indiyuu soo qabsaday iyo Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, Falastiin, yacni caalamulislaami oo dhan inta la yidhaahdo liid yaroo Kacbada iyo intana iyo waddanka Masar baan markaa gacantiisa gelin. Caalamulislaamiga kaleo dhan gacantiisa soo geliyey. Qits baa ku joojiyey Caynu Jaaluut. Caynu Jaaluut waa Falastiin, meel Falastiin ku taalla ayaa ciidamadiisii lagu jabiyey markii koowaad. Waa la joojiyey, laakiin wixii dambe ayaa ka qabsaday? Cidi kama qabsanin. Dowladdaasi waa dowladdii xadaarada islaamiga ahayd oo dhan. Tataarku waa nimankii baabiiyey. Caasimat lmuslimiin, akbar caasima fi lcaalam, magaaladii dunida waagaa ugu weyneyd waa Baqdaad. Magaaladii dunida waagaa ugu weyneyd buu qabsaday.
Maxaa ku dhacay? Akhiiran muslimiintii waxay ku guulaysteen axfaaddii ninkani uu ka tegey, dhashuu ka tegey, inay diinta soo geliyaan. Dabeetana akhiiran Tataarka ay noqdaan dowlado islaam oo islaamka difaaca, bale dhul dambe oo muslimiina dib u sii fura. Tataarku markii dambe waxay ku dambeeyeen maxay? Dad muslimiina. Idan waxay yidhaahdaan adacwa alislaamiya waxay kaga gedisantahay, bay yidhahdeen, bini aadam kale dacwaadkiisii la arkay. Weligeed geeshka dacwa alislaamiya ma jabin, bay yidhaahdaan, marka sidaa loo xisaabtamayo. Amaa dowladihii islaamiga ah waa la jabiyey, ciidamadii islaamiga ahaydna waa la jabiyey. Walaan haddadanaynu joogno, soo muslimku ma jabna, soo meel kasta laguma gumaysto. Haddana waxaa taariikhda maanta lagu hayaa, waxay idhahdaan, the fastest growing religion in this world is Islam. أسرع دين انتشارا في العالم هو الإسلام, bay idhahdaan. Maantadan la joogo diinta ugu badan ee dunida faafaysaa, bay leeyiin, waa islaamka. Diinta ugu badan ee dunida faafaysa waa islaamka. Miyaad garanaysaa dowlad daba socota iyo cid ilaalinaysa iyo cid maya? Aan si kale u tilmaamno, shuuciyiinta waxay odhan jireen Daljirka Dahsoon. Soo maydan maqli jirin meelaha taale laga taago la yidhaahdo Daljirka Dahsoon baa loo tahay? Yani waxa weeyaan, fi shariica alislaamiya ducaaddu waa muslimka oo dhan, waa diin jirka dahsoon baa tiro badan, dadka diin faafinaya ee muslima tiro badan. Walidalik fi kulli biqaaci dunya, adduunkaynu maanta ku nool lahay, waddan aan muslim ku faafayn inaanu jirin baan filaya. Waddan calan ka taaganya maanta dunida oo male aan muslim jirin ma jiro, waanu faafaya. Israa'iilla ku dhaho. Walidalika ayuha alaxiba, markaa laga waramayo taariikhda adducaat waddacwa ama ataariikh alislaami dambe, qur'aanku wuxuu inooga warramay ilaa Nebi Maxamed garanay, intii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis iyo wakhtigaa ku jirtay garanay. Kutubta ugu dhodhowaa ka helheli kartaan waxaa laga yaabaa inay yihiin kutub taraajum, taraajum alculamaa, kutub abaqaat, طabaqaat alculamaa marka laga warramayo iyo wixii la mid ah. Inaad aragto markaa shaksi laga warramayo, sheekh lagu yidhaha Sheekh hebel wuxuu ahaa nin caynkaasi oo majaalistiisa kumaankum ku islaamaan. Maalan Ibnul-Jawzi oo kale marka laga warramayo, Sheekh Cabdilqaadir Jilaani oo kale marka laga warramayo, waxay dad kumaankum islaamiya. Xataa ariiqooyinkii hore muslimiintu, ariiqa Alqaadiriya, barbarka dadka ugu badan iyagaa diinta soo geliyey. Andalus markay muslimiintu jabeena soo noqdeen oo Andalus oo dhan laga qabsaday, ayay niman suufiye oo qaadiriyiini aqbaleen. Nin sheekhabaa ardadiisii wuxuu u kala dayay buurahaasi inay galaan barbarku degan yahay. Buuraha barbarka waxaa degay ariiqa Qaadiriya rag ka tirsan baa degay, oo dabeetana barbarka inta ugu badan raggii diinta soo geliya ka mida baa la yidhaha. Eshiya dowladihii waaweynaa ee ka jiray niman suufiyiina qaar badan diinta ku soo daray. Walidalik waxaan leenahay, marka laga warramayo taariikhu dacwa waducaad, macnaheedu waxa weeyaan waa taariikh fatxi alquluub, waa taariikhda qalbiyada bini aadamkee la furtay. Maaha taarikhdii dhulka la furtay. Dhulku waa siyaasadda iyo juyuushta iyo muluugta ka warramaysa, laakiin quluubu nnaas yaa furta? Ducaaddaa furata. Maantana xilka qofka muslimka ama dadka muslimiintaa saarani wuxuu yahay inay xilkan iyo mas-uuliyadda tan xambaaraan oo ay noqdaan dad Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya, gartaanna ayi mashkila haysata, sawaa mashkilad siyaasiya ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid akhlaaqiya ha noqoto, midday doonayso ha noqoto, xalkeedu inuu ku jiro diinta tan in dadka loogu yeedho. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.